Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan ognahay, qofka bini'aadamka wuxuu ka kooban yahay caadooyinka uu sameynayo. Qofka bini'aadamka waxaa la dhihi karaa waa caadooyin isku tegtegay uun, maalin kasta waxa uu sameeyo unbuu qofku yahay. Walidaalika buugga Atomic Habits, James Clear wuxuu leeyahay qofka bini'aadamka caadooyinkaas uu sameeyo un weeyaan. Waxay yidhaahdaan, haddii aad rabto mustaqbalkaaga sida uu u ekaan doono ama sida uu noqon doono mustaqbalkaaga dambe, haddii aad rabto inaad ogaato, waxaad fiirisaa caadooyinka sida maalinlaha aad u samayso nooca ay yihiin. Caadooyinka sida maalinlaha aad u samaysa hadday yihiin caadooyin adiga kor kuu qaadaya, hadday yihiin caadooyin wanaagsan, hadday yihiin caadooyin adiga wax kugu soo kordhinayo oo horumarkaaga iyo wax walba oo horusocodkaaga ka talinaya hadday yihiin, adigana waad wanaagsan tahay, waad sarraysaa, horey baad u socotaa, horusocod baad leedahay, qof wanaagsan baad noqon doontaa mustaqbalka. Laakiin haddii ay yihiin caadooyinka sida maalinlaha aad u samayso caadooyin xunxun, caadooyin adiga hoos ku ridaya, caadooyin nolosha kaa ridaya hadday yihiin, sidaa unbaad ahaanaysaa, caadooyinkaa xunxun baad la mid noqonaysaa, caadooyinka unbaad ahaanaysaa, qof nolosha ka dhacay oo ficiisa ka hadhay oo si fiican iyo meel fiican aanan gaadhin unbaad ahaanaysaa. Haddaba daawada.